Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarto na daawanaysay meel walba aad joogtiin dunida iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkan kala soo hadlo ee Doobiya Media. Qodobada dalkeena hooyo kuwoodii ugu dorkaroon ayaa mar walba nii soo baahinaa, islamarkaasina inala soo wadaagnaa. Balse aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan ee dul imaadid aana subscribe-ka noo taaben, fadlan calaamad guduudan subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii tale iyo aragtiya haysa qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii share garey ee lasii wadaag. Mahadsanid. Mar kale mar kalena wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhawaada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaasina ansixiyey sharciyo, iyadoona sidoo kalena golaha wasiirada maanta guddi boob dhul hanti dowladeed ay sameeyeen. Warbixin la xiriirtana waxaa idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxyaabo badan looga hadlay. Qodobada Doobiya Media ku daawan doontana ayay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kalena guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka oo ka hadlay khilaafka iyo muranka hareeyay doorashooyinka gobolada waqooyi aqalkooda hoose. Guddoonka oo shir jaraa'id qabtay, warbixin la xiriirto aanan ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Dhanka kalena arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa. Garoobe madaxweynaheeda maamulka Puntland madaxtooyada wuxuu ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Maxay ka wada hadleen kulankaasina muxuu ahaa? Warbixin la xiriirtana Doobiya Media ayaa idinku soo gudbin doonaa.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo maanta ay yeesheen oo shir gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay kaga hadleen arrimo fara badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana shirkaasi magacaabay guddiga fulinta ilaalaha dhulka danta guud oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Jenaraal Mukhtaar oo ah guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab. Guddigani ayaa ka shaqayn doona in ay ka hortagaan boob la sheegay in lagu hayo qaar ka mid ah dhul ee leedahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena golaha wasiirada kulankooda maanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo leesiinada oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, iyagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-addaasi mudane Maxamed Aadan Kofi iyo howshii wanaagsanaa oo qabtay. Sidoo kalena golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankooda maanta ku ansixiyey gudoomiyaha hay-adda betroolka Soomaaliya oo loo magacaabay injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, ayadoona sidoo kalena meel mariyey golaha wasiirada maanta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2022. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada maamulka Puntland wuxuu ku qaabilay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee halkaasi maalintii shalay gaaray. Kulankaasi oo la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kalena kan heer maamul goboleed ee Puntland ee madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira dardargelinta doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo magaalooyinka Boosaaso iyo Garoobe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhageystay guddigaasi qorshooyinkooda iyo sidii loo dardargelin lahaa, asigoo dhankiisa la wadaagay sida ay ugu go-an tahay maamulkiisa uu hogaamiyo. Waxa ay soo tiraya qayladhaanta ku aadan doorashooyinka aqalka hoose ee gobolada waqooyi oo maalmihii u dambeeyey la sheegayay in uu jiro muran u dhexeeyo qaar ka mid a musharaxiinta iyo guddiga doorashooyinka, waxaana arrintaasi qaar ka mid a kuraasta oo laba kursi ka mid ah in badan laisku haystay ayaa maanta waxaa ka hadlay arrintaasi guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxayna ay ka hadleen arrinta la xiriirta muranka iyo guuxa ka jiro iyo guddiga howlaha ay qabtaan. Waxaana halkaasi warbaahinta magaalada Muqdisho kula hadlay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee gobolada waqooyi, wuxuuna ku bilaabay sidan tan.
Kii ilaa 22-kii Agost 2021 wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay Garnaqidda iyo xallinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiidha musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aaddan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2000 iyo
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena, Doobi Media bahda isku duubanna waxay idin leedahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.